Qabanayaa clip aan doonayna kula hadla bulshaweynta SSC guda iyo dibadba, kuwaasoo 24 saaca ugu dambeeyey goobaha meelaha miidiyaha ah iyo isgaadhsiinta isku dhaafsanaya hadallo. Dareenkoodana inaan insha Allahu ka jawaabo xaq ayaan u leeyahay, maadaama aan ahay xildhibaan yaga matelaya. Waxaa dhacday in laba maxaabiistii cadowgii nabadiidka ah ee Somaliland ka mida la sii daayo, laguna wareejiyo hay'ad caalami ah. Arrinkaas waxaa ka falceliyey bulshaweynta SSC. Sida aan dareemayana kuma aysan qancin, raallina kuma aha. Marka waxaan doonayaa inaan aniguna dareenka ay qabaan aan la qaybsado iyo qaabkii wax ay u dhaceen aanu iftiimiyo. Horta marka hore, adduunyadan aynu joogno, weliba maamulada iyo dowladuhu waxay ku shaqeeyaan interest. Markay wax bixinayaan beddelkeedu waa maxay? Waxaa xaqiiqo ah cadowgii halkan inta badan joogay ee xasuuqa badan u geystay shacabweynaha SSC, ee qixiyey, ee burburiyey, in gacanta uu ugu jiro maxaabiis aan tiro badnayn oo ka soo jeeda deegaanadan, isla markaana ah nafurayaal u dagaalamayey dhulkeenna. 6dii February markii ay xabaddu bilaabatay, cadowgu wuxuu qabtay maxaabiis aan badnayn oo ay ku jiraan dad xanuunsanaya oo dhibirka ah, dad reer baadiye ah oo meelaha daabyadaha ku socday. Waxayna ku sheegeen maxaabiis dagaal. Kuwii dhaawac ahaa waxaanu ognahay inaysan helin daryeel, isla markaana 6daa bilood ama 8daa bilood ama 7daa bilood sida ay u kala dambeeyeen maaragtay aysan daryeel u helin, aan loo ogolayn in loo fasaxo dadka qaraabada ahee ciddii qaraabo kule waqooyi ama Hargeysa ama Burco joogta markay u tagaan aan loo ogolayn. Sidaa daraaddeed, anigu oo xildhibaan Cabdixamiid Daahir Maxamed, aad waxaan u jeclaa marka la sii daynayo maxbuus cadowga laga qabtay oo lagaba yaabay inuu yahay kii dadkan dhibaatada intaa lagu geystay in beddelkeeda la helo, oo marka ay ugu yar tahay maxbuus dhaawac culus qaba oo ka soo jeeda SSC ama hiil walaal oo jeel ku jira lagu bedelo. Mase aysan dhicin. Aniga shakhsi ahaan, ka mas'uuliyad ahaan, ima aysan cutubin tallaabadaasu. Dareenkaasna sida xaqiiqida ah, xaqiiqda rasmiga ah, aad ayaan magaranaysaa uu nafsiyan aniga ii beddelay, waayo qof diiday inaad adigu aragto dhaawacyadaadii, in marka dhaawacaagii uu isagoo serious oo la hayo, marka la damco in la daaweeyo 3F lagu qaadayo, iska daa in la arke in dhaawiciisa si fudud loogu sii daayo, xaqiiqdii wax loo bogo ma aha. Hay'adda caalamiga ICRC ee gacanta loo geliyey inay soo daaweeyaan kuna wareejiyaan dadkoodii, qudheedu dadkii jeelalka booqday bay ka mid ahayd. Dadkaas oo aan kow iyo laba iyo saddexba ahayn dhaawacyada culus soo gaadheen way aragta. Laakiin boolisiga u yaalla nimanka cadowgaa waxa weeye in qofka ay gacan ku qabtaan aysan sii daynin kuna degdegin. Innagu waxaan u arkaa ka shaqsi ahaan, ayadoo hadalkan uu ku socdo golaha fulinta u sarreeya deegaankan, in lagu degdegay tallaabadaa la qaaday, meeshana aysan ku jirin, sababta oo ah dadkii xaqudirarka ah SSC ee u halgamaya dalkan waxaanu ognahay kuwo badan oo dhaawac inay xidhan yihiin, loonana macaamilay si aan wanaagsanayn. Taas intaasaan kaga baxayaa. Talabaad, cadowgu mar walba oo aynu la kulanno, hadduu maxaabiis qabto ama gaadiid dagaal, wuu soo bandhigaa isaga oo mooralka dadkiisa ku hagaajisanaya, caalamkana wax tusaya. Maxaa diiday innaga oo saddex guuto oo ka tirsan cadowgiina xasuuqaya gacanta ku hayna, innagoo madhaafiicdii lagu xasuuqayey dalkeenna gacanta ku hayna, in loo soo bandhiga dadweynaha oo la tuso shacabkeennu sida sharafta leh ee ciidankeenna sharafta leh uu tallaabo u qaaday iyo jabka soo gaadhay cadowga, caalamkana aynu tusno hubkii laynagu gumaadayey iyo noocyada uu yahay iyo dowladaha bixiyey ee war crimekan ka qayb qaatay? Waxa halkan dhacay waa war crime. Xaqiiqda marka laga hadlo waa war crime weeye. In baaritaan hubkan lagu sameeyay ahayd cidda rasaasta siin jirtay, dowladaha bixiyey. Waxay muuqataa taasuna mas'uuliyaddaas in ayana meesha ka maqan tahay oo muddo dheer aan qalabkii faraha badnaa ee gacanteenna soo galay aan la soo bandhigin.
Taas intaasaan kaga gudbayaa. Shacabweynaha SSC farriin baan u dirayaa. Farriintan waa farriin muhiim ah. 33 sano waxaan u oomanayn inaynu hello maamul innagu aanu leenahay. Wakhti badan baynu himiladaa iyo riyadaa qabnay, Ilaahay baa inoo suurtageliyey. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu ilaashanno, dhinacyada iska taagno, isu samirno, isuna dulqaadanno. Waxa weeye sida sharciga ah ama sistamka caadiga adduunyada ka jira, golaha dhexe ama baarlamaanku wuxuu matelaa shacabkiisa. Dareenka shacabka iyo xukuumadda sare ayuu u dhexeeya. Wixii bulshoy aad dareen qabtaan, waxaa jira golo dhexe oo idinka idiin adeegaya, isla markaana dareenkiina shakhsi ahaaneed iyo ka guud ahaaneed iyo ka daleedba turjumaya. In markaa waxaa loo baahan yahay markii aad aragtaan wax dhaliil ah aad sugtaan xukuumadda iyo baarlamaankuba waxa ay ka yeelayaan, oo aynu ka baxno wixii hore ee foodo ahaa oo markiiba qof walba social mediaha waxa uu doono ku qorayo, layskuna tixgeliyo. Hadalkaygi waan dheereeyey. Waxaan leeyahay aynu xejisanno. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina siiyey guushaas degdega ah. Waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashanno magaalo madaxda Laascaanood oo ah hadda magaalo madaxda SSC Khaatumo. Waxaa loo baahan yahay shacabweynaha ku nool inay hoggaansamaan maamulkooda. Lagama ogola magaaladan inay noqoto magaalo hub ka dhacayo, magaalo gaadiid dagaal dhex marayo. Waxaa loo baahan yahay magaalo la jaanqaada caalamka inay noqoto, insha Allahu, oo bilicdeeda iyo nabadgelyadeeda lagu soo hirto. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oo ay tahay 13-kii Sebtembar, lama aqbali karo, lamana soo dhowayn karo, lana yeeli maayo in Laascaanood qalab iyo hub lala dhex maro ama la rido. Si caalamku inoogu soo hirto, waa inay noqotaa meel nabadgelye ah. Laga bilaabo maanta aynu ka shaqayno inaynu beerno dhir oo magaalada la qurxiyo, in la nadiifiyo, in burburkii hadhaadigii cadow ka tegay meesha laga saaro. Saasaan idiin rajaynaya inaad bulsho weyntuna insha Allah way qaadan doonto. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga, waxaan u mahad celinayaa walaalahayaga Hiil Walaal Harti. Anigu horey baan uga hadlay bishii March, hadalkii aan dubay waxaa ka mid ahayd Somaliland, jamhadda SNM ee Somaliland waxa isu keenay waa interest iyo siyaasad iyo dhaqaale. Hartina waxa isu keenay waa wada dhalasho. Sidaa daraaddeed dhulka iyo dhaqanka iyo dhiig waa naga dhexeeyaa. Aad baad u mahadsantahay qurba joogta Harti iyo kuwa dhiigga u shubay iyo kuwa u dhintay iyo kuwa niyad ahaan taageersanaa, waa idin bogaadinaynaa. Sidoo oo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddidii 33 ahayd ee aayakataliska SSC ee bishii January uu magacaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo aan odhan karo waa guddida Ilaahay baa mahad lehayna gaadhsiisay guushan maanta aynu joogno, oo anigu aan ka mid ahaa. Waxaan leeyahay dadka deegaanka yaynaan ilaawin oo yayna noqon farda koorihii laga rogay, waa inay agteena maamuus iyo dhiirigelinba ay ku yeeshaan.